Waxay ka dhigan tahay guul u soo hoyatay dadka Soomaalida ah oo aan dhammaynay waxaan anigu bilaabay sanad ilaa 7 bilood ka hor. Maanta in ma taqaannaa laga gaadho conclusion amba la dhammeeyo waxay ahayd wax aad muhiim u ah. Anigoo ergigii ah waxaan rabaa inaan mahadweyn u celiyo xildhibaanada iyo dadkii kale ka soo shaqeeyey iyo khaasatan madaxweynaha oo aniga mar walba ila ag taagnaa hiil iyo hoo intii labadii sano een ka shaqaynaynay arrintan. Marka tani waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa wixii ugu horreeyey ee innagu intaynu bilowno aan dhammayno, muddo gaabanna ku dhammayno.
Waayahay, mar haddii ay golaha shacabku ansixiyeen heshiiskan, ma shuruudo kale ayaa dhiman mise waa marxaladdii u dambeysay ee dhammaystirka ku biirista bulshada Bariga Afrika?
Waa marxaladii u dambeysay, wax kaloo dhimani ma jiro. Waxa dhiman keliya waxa weeye sidii ma taqaannaa farsamada iyo administrationka loo bilaabi lahaa baa dhiman. Sidaad u og tahayba, Cabdulaahi, waxa weeyaan sideed wadan oo maanta marka innaga laynagu daro isku wada tegey oo wax oo wada raba inay afar tiir fuliyaan. Tiirka ugu horreeya waxa weeye in customska la iskaga mid dhigo furdooyinka regionka oo dhan. Ta ku xigaana waxa weeye in la wadaago oo la iskugu tago suuq keliya. Ta saddexaadna waxa weeye aakhirka in ma taqaannaa lacag isku mida la sameeyo. Ta ka sii dambaysaana waxa weeye de haddii customska la isku geeyo, furdooyinka la isku geeyo, cashuurta iyo feeska la iskaga mid dhigo, suuqana la wadaago, lacagtana la bedelo, de markaa waxaa ku xiga uun sidii siyaasadana looga shaqayn lahaa. Marka wax kaloo dhimani ma jiro, laakiin muddo dheer bay qaadan doontaa sidii ma taqaannaa wax walba afartaa tiir loo gaari lahaa.
Waaya, dhinaca Soomaaliya marka hadda wax shuruudahoo ku dhiman ee laga sugaya ma jirtee, wuu dhammaystiran yahay miyaa heshiiska ay ugu biiraysay ururkan?
Ha, heshiisku wuu dhammaystiran yahay, maanta ugu dambeysay. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale kuugu celiyo, waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa integrationkii amba isku bahaysigii laga shaqeeyo. Taasina waxay qaadan doontaa marka la bilaabo berrito ilaa maybe sanad, 2, 3, 4 sano way qaadan kartaa.
Waaya, dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan marka ay dhagahooda ku soo dhacaan ku biirista bulshada Bariga Afrika arrinta isku socodka iyo caqabadaha dhinaca fiisaha ee waddamada qaar ka haysta. Sidoo kale waxaan ognahay in dalalka ku jira ururkan ay leeyihiin baasaboor ee midaysan. Goormee ayay shacabka Soomaaliyeed helayaan fursadaha ay haystaan dalalka ku jira ururkan oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Tanzania, Ruwanda iyo kuwa kale, oo ay xayiraadda fiisaha meesha ka baxaysaa baasaboorkana helayaan?
Waxay ku xidhan tahay laba wadan oo wal oo isbahaysiga ku jiraaba siday ku heshiiyaan. Madaxda iyo baayac mushtarka iyo dadka professionalska shaqeeya way u furan tahay inay raadsadaan baasaboorka. Shacabka Soomaalida ah, adoo baasaboorkaaga wata ayaa tegaysaa airportka. Airportka waad aragtay, waxaa la joogsadaa line baa la istaagaa. Line baa jira la yidhaha East Africa Community. Linekaasaad gelaysaa, waa markaa wixii aad u baahan tahay lagaaga dhammaynaya. Laakiin muhiimku waxa weeye inay labada dowladood meesha waddankaad tegayso ay ku heshiiyaan waktigii la furi lahaa fiisaha, inta la iska qaadi lahaa, iyo hadduu fiisuhu xataa lacag la'aan noqonayo. Marka opportunity badan baa jira oo ma taqaannaa insha Allah dadka Soomaalida wax tari doona.
Waay, marka miyaanu jirin heshiis ee dhigaya in si xora ay waddamadan isugu socdaan oo fiisaha laga qaato airportada, sida waddamada qaar hadda aan aragnay oo aan wax fiisaha qofku uusan dalbanaynin?
Way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo technical sidii loo samayn lahaa oo waddan walba uu waddanka kale la hadli lahaa uu u samayn lahaa.
Laakiin way jirtaa, treatyguna wuu sheegayaa in qofka Soomaaliga amba qofka Kenyanka amba qofka South Sudan ka yimi inuu wadamada isbahaysiga ku jira uu ka shaqaysan karo, uu ku noolaan karo, uu carruurtiisa iskuul u diri karo. Marka waxa weeye un in technicalitieska laga shaqeeyo.
Marka ma Soomaaliya wadamada ku jira isbahaysigan mid kastaa gooni arrintaas ugala xaajoonaysa, mise mar haddii ay ku biirtay sidaasay ku dhammaatay?
Maya, way ku biirtay, waxay ku meel laga bilaabaa la joogaa, laakiin wadamada ayaa lala xaajoonayaa oo lagala hadlayaa. Waana arrin maaha sidaa u dhib yar. Waxa weeye arrin maaragtay qofkii baayac mushtara iyo dowladda dadka u shaqeeya iyo professionalska iyo wixii reason haysta way dhib yaraanaysaa. Laakiin uma malaynayo inuu ra'yigu yahay in layska guuro uun oo mataqaanaa intaasoo boqol oo kun ay tagaan meel.
Oo qofka Soomaaliga ahi isagoo on fiisa dalban uu iska tegi karo waddamadan? Waddamada qaar waa la tegi karaa, laakiin kuwa diidan.
Waxaa qofka Qofka Soomaaliga inuu waxa weeyaan dee sidii caadigaba ahayd, Cabdullaahi, inuu reason u haysto uu u tagayo meesha.
Ma ahan in maaragtay uu iska soconayo fiisa la'aan meel kasta uu marayo.
Maybe inaan ayaan gaadhno.
In ayaan gaarno. Baasaboorka qaadashadiisa shuruudo miyuu leeyahay, mise muwaadiniinta dhan ee waddamadan ku jira isbahaysigan ayaa loo ogolyahay?
Horta baasaboorka xaggiisu waxa weeye baasaboorka Soomaaliga baa imika lagu socon karaa oo ah baasaboor East Africa Community-ga. Marka qofku uma baahna inuu baasaboor khaasa qaato.
Waay.
Marka bilmatal waxaad tegaysaa South Sudan, waxaad leedahay waa kan baasaboorkaygii Soomaaligii, waxaa lagu leeyahay soo dhawow, waxaad tahay East Africaad hadda ka mid tahay. Marka qof walba inuu baasaboor cusub qaato ma ahayn oo East Africaha, laakiin dee dadka dowladda u shaqeeya iyo madaxda iyo dadka waaweyn ee baayac mushtarka iyo professionalska iyo insha Allah way qaadan doonaan waqti dhow.
Ay qaadan Laakiin sida kale wax hadda isbeddel ku yimid oo Soomaalida ay uga dabcay ma jiro sidii hore?
Wuu jiraa, wuu jiraa, waayo waxbaad ka mid tahay baa isbahaysigii baad ka mid tahay. Waxa weeyaan un in mataqaanaa dowlad walba goonideeda loola hadlo.
Waaye, oo arrintaa laga xaajoodo.
Ha.
Waaye, markay timaado ku biiridda isbahaysigan, maxay tahay faa'iidooyinka ugu jira Soomaaliya, maxaase caqabada ah oo ay kala kulmi kartaa?
Horta faa'iidooyinka ku jiraa way badan yihiin. Waxa ugu weyna waxa weeyaan in maaragtay aan de regionkii ka mid nahay oo aan ku biirnay isbahaysigan. Isbahaysiganna waxa weeyaan 350 milyan oo dada baa ku jira. Marka market baan u samaynaynaa, marketkeenaan weydiisanaynaa, market baan u samaynaynaa dadka baayac mushtarka inay waxay doonayaan ka iibiyaan wadamadaasi. Bilmathal, innagu aad baan ugu horeynaa xagga technology-ga, aad baan ugu horeynaa xagga mataqaanaa xawaalada iyo lacagta bankinka. Hadda laba bank baa already laga furay oo ah Salama oo laga furay Kampala iyo Premier oo laga furay Nairobi.
Kenya.
Waxay u shaqaynayaan sidii baanan wadamadaasi ka yimi oo kale. Adduunku wuxuu u socdaa in regional la iskugu tago oo mataqaanaa region walba uu dhexdooda trade gareeyo oo mataqaanaa la wadaago wax walba. Ta labaad waxa weeyaan annaga tacliinteenna muddo badan baa ayaynu dhibaato ku soo jirnay inaan tacliinta mataqaanaa heerka saraha ee Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo aan ka faa'iidaysano, curriculumkooga fiirino. Waxaan ka baran karnaa oo kale caafimaadka, sidii clinics aan u samaysan lahayn, dadkeenna aan u caawin lahayn. Haddaad sii dhaafto intaa muddo yaroo gaaban, waxaan samayn karnaa inaan ka iibino kalluunkeenna. Waxaan nahay waddanka ugu badweyn Afrika. Inaan xoolaheenna oo haddaba diyaara aan geyn karno oon 300 oo milyan oo qof ka iibin karno. Inaan mataqaanaa technolojiyada aan baranay iyo communicationka aan la wadaagi karno. Marka way fara badan tahay. Maxaa caqabadaha oo ina hor jooga? Innagay inagu xidhan tahay. Caqabadaha ina hor joogaa waxa weeye innagu inaan iscafino, samaysano, isku mid ka dhigno mataqaanaa furdadaheenna, waddan keliya aan noqonno, aan mataqaanaa aan la tartanno toddobada waddan ee aan ku biirayno. Waayo innaga tartan waan naqaanaa, Soomaali baan nahay, laakiin waan gudaha waynu kala daadsannahay. Marka caqabadaha soo bixi karaa waxa weeye kuwa shaqo ku leh innaga kala daadsanideenna.
Oo dabcan aad ula jeedo arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha oo dhan.
Sax waa, sax baa tahay.
Waay, marka haddii kuwaasi ay dhammaadaan, waxaad leedahay meesha hadda aan joogno meel ka sarreysay geyn doonaan arrintan.
Aniga shiki igama jiro, shiki igama jiro inaan mad ayaan 10 sano, 15 sano kabacdi inaan yeelano bullet train ka baxaya Kismaayo oo Kigali tegaya oo Kinshasa tegaya, amba train kaloo ka baxaya Hargeysa oo u socda Mombasa, inaan mataqaanaa kalluunkeena ka iibino meel walba oo 500 milyan, $1 bilyan sanadkiina soo gasho, xoolaheena chill meat aan ka dhigno oon samaysano, maaragtay, haddii Ilaahay ku roon yahay, slaughter houses waxaa la yidhaah, waayo waa laga tegay adduunka xoolo la dhoofinayo. Aan ka iibino. Waxaan haysanaa wax diyaara inaan ka barannona wax, khaasatan Uganda iyo Burundi iyo others, inaan sidii cunto aan u samayn lahayn oo mataqaanaa food securityna waddankeena aan uga samayn lahayn, markaa nimankan xagjirka aan ka badino.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaam Hadliye Cumar, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan bulshada Bariga Afrika, oo qadka toos igu warramaya isagoo ku sugan Muqdisho. Cabdisalaam, aad baad u mahadsan tahay.